Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa waxay si adag uga hadleen xadhigga lagula kacay murashaxiin xisbiyadooda ka sharaxan oo lagu xidhay qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland, walow ay sheegeen inaanay garanaynin sababta ilaa hadda loo xidhay. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga, ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay fududeeyeen wax kasta oo doorashadu ay ku qabsoomayso, balse taas beddelkeeda murashaxiintu ay dhibaato badan kala kulmeen dhanka hay-adaha dawliga ah. Xogaya Khadar waxa uu sidoo kalena xusay in murashax Qaasim oo ka sharaxnaa xisbigoodu ay ciidamada bileysku qaab sharci aan ahayn ay ugula baxeen xuteelka uu deganaa ee Hargeysa, loona diiday inay booqdaan qareennadiisa, ehelkiisa iyo qaar ka mid a madaxda xisbiga oo isku dayay inay booqdaan.
Qof la leeyahay maxkamad baa la geeyo, soo rumaan garaysay, oo haddana la leeyahay looyarkiisii ma arki karo. Taliyaha booliiska arrintaasi ka jawaabi doona iyo ciidamada kale booliiska oo maanta qoraal ay soo saarayeen lahaa waxaanu anagu ilaalinaynaa, maxaan ku dhahday, sharciga uu ku xidhan yahay. Waa inay sheegaan sababta ay ugu diidayaan inay arkaan, maxaan ku dhahdaa, ehelkiisii iyo qoyskiisii, mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba looyaradiisii. Qof maxkamad la geynayo, laleeyahay dacwad baa lagu hayaa iyo dembi, oo looyar inuu arka loo diidayo, waxa ay leedahay iyo macnaha ay leedahay iyagaa laga doonaya haddii la yidhaahdo inay ka warramaan. Waxyaabaha runtii yaqyaqsiga leh ee dhacay waxaa ka mid ah ee xurmad darrada ah Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo shacbiga reer Somaliland wada yaqaanaan kaalinta uu dhismaha Somaliland ku lahaa ilaa xilliga uu Somaliland usoo shaqaynayay, nin weyn oo odaya, mas-uul, maxaan ku dhahaa, guddoomiye xisbi qarana, ninkii ugu waqtiga dheeraa baarlamaanka Somaliland ah, inuu doonay inuu u yimaado oo uu soo arko murashaxaasi xidhan, in askarigii yaraa ee joogay saldhigu uu u diido oo qaabkan ogeyn annagoo fadhina uu la hadlo oo yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, sharci aanu garanayn, sharcigaa kuu diidaya inaad aragto. Maanta askariga saldhigga Hargeysa jooga Cabdilqaadir Jirde sharci bari maayo, sharciga looga baahan yahay iyo waxa uu, maxaan ku dhahdaa, tahay inuu ku dhaqmana uu garanaya, laakiin askarigaa ma haysano, waayo sababtoo ah arrintu askariga kama socotee taliska booliiska ka socota. Halka eeshu fadhida ee khaladku ka socdaana run ahaantii halkaasi weeye. Waxaa kaloo iyaduna waxyaabo oo arrin la yaab la ah oo runtii shacbiga reer Somaliland ay tahay inay isweydiiyaan, murashaxiin badan baa la xidhxidhay, murashaxiin han leh bay ahaayeen, doorashay doonayeen, maxaa markay soo baxeen ay uga tanaasuleen? Maxaa dhacay inta ay meesha ku jireen? Waa su-aalahay tahay inaynu isweydiino. Ma barashar baa la saaray? Barasharka la saaray nooceebuu ahaa? Ma jirdil baa lagu siiyey? Si yaroo fudud hankoodii maxay uga tanaasuleen? Runtii waa wax u baahan in la isweydiiyo oo la fahmo sababta ay u dhacayso.
Xogaya Khadar oo weli hadalkiisa kusii jira waxa uu sidoo kalena tibaaxay in ka xisbi ahaan ay xurmo weyn u hayaan bilayska Somaliland, taas beddelkeedana loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada lagana saaro nidaamka milatariga ee ay dhabaha saareen. Sidoo kalena xogayuhu waxa uu tibaaxay in murashax Qaasim aanu sii xidhnaan doonin oo ay xidhiidho la sameeyeen xafiiska dowladda Ingiriisku ku leedahay Hargeysa iyo weliba daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Askarigaasi ixtiraam baanu haynaa, dhaliilna halkan uga jeedin mayno, waananu jecelahay. Waxaanu u soconnaynu siyaasadda ugu jirnaana waa inaan iyaga iyo kuwa kale ee la midka ah noloshooda hagaajino, laakiin waxaan dhaliil xooggan u haynaa siyaasadda maanta booliiska Somaliland lagu hagaayo ee fasaxaysa in dadka la iska xidho tiyoo aan loo marin dariiqii sharciga ahaa oo aan waaran maxkamadeed lasoo go'aamin, loo soo goosanin. Waxaanu dhaliilaynaa hogaaminta dhawaqa siyaasiga kursiga ku fadhiya u dhagaha nugul ee aan eegahaynin sharcigu muxuu ku farayaa, maxaa lagaa doonayaa, ee marka la dhahaa ciddaa soo qabo dhagala'aanta kusoo qabanaysa ee kusoo xidhaysa. Waxaan maanta u baahannahay oo xaqiiqo ah in booliiskeenu reform iyo isbeddel iyo dib u habayn uu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay booliiskeenna in maanta militarinimada dib looga saaro. Waxaan aragnaa in booliiskii dhaqan military, maxaan ku dhahdaa, uu ku soo kordhay. Asalanba labada xirfadood ee booliiska iyo militarigu waa laba xirfadood oo aad iyo aad iyo aad u kala duwan. Qof waxaa loo tababaraa inuu dadka la saaxiibo, inuu dadka la walaaloobo, inuu shacbiga ku dhex jiro, inuu 24-ka saacadood shacabka la dareen noqdo. Qofna waxaa loo tababaraa inuu cadow la dagaalamo. Marka maaha in meesha ay joogaan dad u arka cidda madaxweynaha ka fikrad duwan inay cadow tahay. Madaxweynaha waxaan isku haynaa waa siyaasad, aragti siyaasadeed baanu ku kala duwanay. Wadanka siduu u maamulayaanu aragnaa inay qalad tahay oo aanu leenahay ka daa, taasaan isku haysanaa.
Dhanka kalena, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, mudane Yuusuf Keyse Cabdilaahi, ayaa isna tallaabo doorashada lagu khalkhalgelinayo waxa uu ku tilmaamay xadhigga murashaxiinta mucaaradka ee muddooyinka u dambeeyeyba ku soo badinayay qaar ka mid a gobollada dalka. Xogayo Yuusuf Keyse waxa uu sidoo kalena dhaliilay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska taliska guud ee ciidamada booliska oo lagaga hadlay xadhigga murashaxiinta.
Waxaan arkayay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska oo ay kaga hadlayeen xadhigga musharaxiinta xidhxidhan qaar ka mid ah iyo qaar ay daba socdaan labadaba. Waxay kaga hadleen war-saxaafadeedkooda ee beijkooda ay soo dhigeen inay waxyaabaha ay ku haystaan ay ka mid tahay forgery. Haddaba waxaan ummadda u caddaynaynaa, forgeryga yaa sheega? Hay'adaa jira qarankan u qaabilsan wixii forgery ee wixii shahaado ku saabsan ee doorasho ku saabsan, maadaama arrimo doorasho tahay. Wakti baa la siiyey guddida tacliinta sare iyo guddida imtixaanaadka qaranka. Waktigii wuu dhammaaday. Waxaa imika awooddeeda leh oo gacanta ku haysa oo haysa oo liisaskaa hadday ka cabanayaan iyo hadday dacweynayaan iyo hawshoodaa qaabilsan komishinka doorashooyinka qaranka. Meel tasdiiqin iyo shahaado iyo forgery annagu iyo doorasho ay ka soo gelayaan ciidanka booliisku garan mayno. Waxaanu si walaaltinimo leh annagoo ixtiraamayna ciidanku inuu yahay ciidanka qaranka, ciidanka nabadgelyada inoo ilaaliya, ciidanka hadhiya habeen u taagan inay ina ilaaliyaan innaga, inay nabaddeenna ilaaliyaan, inay isla markaana innaga ina kala ilaaliyaan. Waxaan leenahay xisbiyada dhexa u noqdaan.
Cabdifataax Xarad, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.